Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan ah. Qodobada warkayga ugu doorkarona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka taagan Somaliland iyo Puntland, kuna eedeeyey arrintaasi in ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya. Xafiiska qaryaqaanka guud ee qaranka ee Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimiday qaar ka mid ah qareennada Somaliland. Siyaasir Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa ka hadlay xaaladda Tukaraq ee gobolka Sool. Suldaan Sabaysa oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ugu baaqay salaadiinta inay ka baxaan siyaasadda, isla markaana ay joojiyaan kala fogeynta bulshada. Intaasi waxay daawaday lahaayeen qodobadii warka. Haatana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.